Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Hirshabelle, Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere, oo maalmihii ugu dambeeyey howlo shaqo oo la xiriira horumarinta waxbarashada u jooga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ay weheliyaan guddoomiyaha waxbarashada gobolka Cabditax Dhaqane iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan guddoonka waxbarashada gobolka, ayaa kormeeray qaar ka mid a goobaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Beledweyne iyo sidoo kale iskuulle cusub oo dhismahooda uu ka socdo magaalada Beledweyne, sida dugsiga tababarka macalimiinta iyo dugsiga hoose dhexe iyo sare Isbartiibo, oo ah iskuul cusub oo laga hirgelinayo xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo dhismahooda haatan uu maraya heer gabagaba ah, dhowaana xerga laga jari doono. Ujeedka kormeerkan wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Hirshabelle, Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere, uu ku sameeyey qaar ka mid ah goobaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Beledweyne ayaa ku saleysan u kuurgelidda halka ay marayaan dhismayaasha cusub ee iskuullada laga hirgelinayo magaalada Beledweyne ee marayaan dhismahooda haatan heerka gabagaba ah, habka loo dhisay iskuulladan sida dugsiga tababarka macalimiinta iyo weliba dugsiga Isbartibo. Waxaana wasiirku mid mid u kormeeray iskuulladan iyo qeybaha ay ka kooban yihiin dhismayaashooda oo loo dhisay hab casri ah, sida dugsiga tababarka macalimiinta, kaasoo laga dhisay xaafadda Xaawtaake ee magaalada Beledweyne, waxaana u dhiman dugsiga tababarka macalimiinta qalabeynta oo kaleya. Sidoo kale dugsiga hoose dhexe iyo sare Isbartibo, oo isna laga dhisay xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne, ayaa isna maraya dhismihiisa meel gabagaba ah. Wasiirka ayaa sheegay in dhowaan xerga laga jari doono dhismayaasha iskuulladan cusub ee laga hirgeliyay magaalada Beledweyne, kuwaasoo waxtar iyo faa'iido weyn u leh bulshada gobolka Hiiraan iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Hirshabelle, Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere, ayaa kormeeray dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Mujamac, oo ka mid ah dugsiyada ugu faca weyn magaalada Beledweyne, kaasoo ay wax ka bartaan boqolaal arday ah. Waxaana halkaasi wasiirka iyo guddoomiyaha waxbarashada kusoo dhoweeyey maamulka iyo macalimiinta iskuulka Mujamac, oo ugu horeeyo Ustaad Barqadle, oo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Mujamac ee magaalada Beledweyne. Wasiirka ayaa maamulka iyo macalimiinta iskuulka Mujamac la qaatay kulan isugu jiray isbarasho iyo isxogwaraysi ku aadan xaaladaha dhanka waxbarashada iskuulka, tirada ardada sanad walba wax ka barata dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Mujamac iyo haddii ay jiraan caqabada dhanka waxbarashada ka haysta. Waxaana wasiirku mid mid u kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay iskuulkan, isagoona maamulka iskuulka uga mahad celiyey howlaha adag ee waxbarasho ay u hayaan bulshada, kulana dardaarmay inay sii labalaabaan dadaalka adag ee waxbarasho ay u hayaan bulshada gobolka. Sidoo kalena ardada wax ka barata dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Mujamac uu wasiirku uu la kulmay kula dardaarmay inay ku dadaalaan waxbarashada si ay u gaaraan kaalimaha hore. Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyne.